Wararka ka imanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in duqeyn xagga cirka lagu dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Zawahiri, kaasoo xilka kala wareegay hogaamiyihii hore ee Usama bin Laden kadib markii ay Maraykanku howlgal ku dileen bishii May sanadii 2011-kii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyihii Ayman al Zawahiri lagu dilay duqeyn ay ka fuliyeen caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku, howlgalkaas oo ku tilmaamay mid cadaaladda loogu hiilinayay, iyagoo rajo ka muujiyay inay ka mid noqon doonto tallaabooyinka lagu daydayayo lagu dhayayo bogaha dhibanayaashii ay eheladoodu ku dhinteen weerarkii 11-kii Sebtembar ee Maraykanka lagu qaaday sanadii 2011-kii. Madaxweyne Biden oo khudbad ka jeediyey telefishinka fiidnimadii wakhtiga dalka Maraykanka ayaa sheegay sirdoonka Maraykanku inay Zawahiri ku raad joogeen iyaga oo dusha kala socday guri uu ku dhuumaalaysanayay oo ku yaalay magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan, halkaas oo ay kula sugnaayeen qoyskiisa. Madaxweyne Biden ayaa ogolaaday in howlgalka la fuliyo. "Waxaan bixiyey amarka ugu dambeeyey ee ah in tallaabo laga qaado Ayman," ayaa uu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay hogaamiyahaasi inuu noqonayo tallaabadii ugu cuslayd ee ururkaasi laga qaado tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden, kaasoo ay ciidamada Maraykanku dileen sanadii 2011-kii. Waxaa la fuliyey cadaaladii, haatan hogaamiyaha ururkan argagixisadii ma noolaan doono mana sii jiri doono, ayuu yidhi Biden. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in joogitaanka Al-Zawahiri ee caasimadda Kabul inay xadgudub cad ku tahay heshiiskii ay magaalada Dooxa ku gaadheen Maraykanka iyo Taalibaan, kaasoo jidka u xaadhay in ciidamada Maraykanku ay ka soo baxaan dalka Afghanistan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa ku soo waramaysa in weerarka lagu dilay hogaamiyahaasi ay fuliyeen hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.